Maxamed.
Sawtii kolkaa kaneecada yartaa sanka kalow kaa tidhi kaariyo xanuun korkiisii isjaray.
Zaynab Cige. Wacalaykum asalaam Maxamed Xirfe Suldaan. Wacalaykum asalaam Cabdi Cali Kubcil. Maxamed Maxamed.
Lagu kufaa lagu kala jaba kibirka. Lagu kufaa lagu kala jaba kibirka. Lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiiba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa isla Daahir, isla socdaal, isla abtidoon oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh iyo dowladnimo hagaagsan. Intaa kadib caawa kama hadlayno Khayraa wuxuu tegey meesha la yidhahda haddii la idankeeda leeyahay Garoowe iyo Farmaaja 101 shaati la yidhahda tolanaya iyo maxaa la dhahaa Cabdijanan yaa kasii daayay xabsiga soose aeroboorka uga dhoofay, ma arrin qabiil baa lagu sii daayey markaasuu balaaye ka dambeysiiyey, iyo Axmed Madoobe ma Kenyaati ba mise waa Soomaali, iyo Hololof ma urur dagaalame iyo jabhad dagaalantaa mise waa haddii la idankeeda leeyahay sida Soomaali Galbeed dad dhul xoreeyey oo degmooyin maalmo haystay, iyo Qalbi Dhagax ma wadani buu ahaa mise wuxuu ahaa dabadhilif u adeega haddii lay kuu roon yahay dabadhilif Kenya Itoobiyaan u adeega oo haddii lay ku roon yahay qolkii uu ku jiray iyo sidii u ilmo dhalay iyo sariirtii uu jiifay iyo salootadiisii iyo noo muujinaysay iyo abaalkiisii buu helay, iyo haddii aan laydin keenay Qoorqoor ma sariiro qaad buu ku fiicnaa mise wuxuu ku wanaagsanaa haddii lay ku roon yahay mas-uul, iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen ma guri nin Talyaani uu leeyahay waardiyihiisu ku fiicnaa mise mas-uul umadeed buu ku fiicnaa, iyo haddii la koro isboortigii maxaa laga dhexlay qabyaaladii wiilkii aan magac u bixi. Waxaanse ku darayaa keliya wiilkii baan magacii ka bedelay, ninka la yidhaahdo Sarqaawi oo waxaan u bixiyey abley qabyaaladeed ama dooxe qabyaaladeed. Dooxe keliya waana loo soo gadanaya dooxe. Waxaa kaleeto naanays u bixiyey oo iyaduna maanta kadib ninbaa wuxuu la yimid sheeke la yidhahdo waxaan isaga looguma talagelin ama uusan aqoon CCB miyuu yidhi horta badgadkii NNC nacaskii nebiga caayey yaa baalkii aad mooday rati wabaxa nacaskii nebiga caayey iyo waxaa maanta magaca iskale ood meel ku qoranaysaan. Muxuu CCB iyo CCD iyo SSJ iyo muxuu ka sheekeeyaa kii rasuulkii caydiisii is yidhi aad wax un ka kororsad buryo waa la gooyaa, xubin taran maaha oo la iska jaraa kow, markaasaa tukaha loo tuuraa. Marka xaggayaga hanagu eedaynina. Caawa waxaynu ka hadlaynaa qabyaaladan lagu meeraysanayo. Horta iyaga badiya haddii ay banaanka timaado. War waxaan idinka celinay dad koobka baana qaaday, waayo saldanadan kasoo jeeda. Annagu haddii aan Hawiye nahay kaasoo kaleeto waa noocadka la gooyo cidda doonaysa Hawiyenimo sheeganaysa ee Xasan Vijay Kumar Shariif Oromo tahriib ah sida ninkii sac la soociyey warbadii mee beerka alla ku gooye in Cabdishakuur jinni kula teg, jinni kula teg yaa rasuulkii caydiisii cambaign ka dhigo NNC nacaskii nabigeena caayay calayhi salaatu wasalaam. War waxaas waa loo buuriyo, buuriyana waa la gooyaa, markaasaa tukaha loo tuuraa iyo dafada iyo dhal sharaq.
Marka nagu eedayn maysaan, inta xuna waa layska dhaqaa weligeed yaa leeyahed. Laguma faano guuldarro, laguma faanay guusha lagu baratama. Waxaan rabaa marka bal inaan qabyaaladda xaggeeda caawa horta waxaan rabaa inaan meel saaro kelmad yaroo soo noqnoqotay oo nacasnimo ahoo la yidhaha laandheere. Taasaan rabaa horta caawa inaan meel ku hubiyo. Hal qof oo aan dilid garanayo wallahi inaysan jirin ama aan, waayo waa kuwan garaacayo, kuwan garaacayo. Waxaan rabaa inaan dhagaha u culo ama ay xanuunsadaan ama aan sida muxuu ahaa kaneecada yara sanka dalaq ka tiri kii Namruud, inaan waxaan rabaa hindhiso ku waasho. Soo maydaan garan waraa inaga joogayno laana ciyaaraha ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaye. Waxaan arkaa kelmad yaroo soo langa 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 hindhiso. Waxaan rabaa caawa inaan wax yar bal aan wax yar ka hadlo. Horta lama rabo inaan sidii dadka qaarkii aan cuscuskanno waxa aan suurtagal ahayn oo weysada ma jebiyaan mase ma jebiyaan la leeyahay, sida maaragtay Anderson Cobra oo kale. Kaftanka waa ka mamnuuc dadku markay sidaa yihiin. Anderson Cobra nina iyo waa naag inaan muran gelino ma rabno. Dad caqliyadooda ay halkaa joogta ee muxuu ahaa isheeg haddii lay ku royahay heese qaadayana ma rabno. Heesihii ayaga ahaa mantaan kacno waxaan soo kufnaba oon kala jabnaba kor baan u socono gini guruguru gaadhnayo, gini guruguru gaadhnayo, aqoonsigii gacantan ku hayna. Dad caqligoodu intaas yahay ku wareeri mayno, la sheekaysan mayno. Waxaasoo kaleeto waxaa la yidhahdaa jubba aaka aaka lagu yidhahdaa afka reer xamarka, jubba aaka aaka iyo wax kaloo la raacsha shalalab. Marka dhinacaas waxaas ku weecan mayno. Inta caqliga leh ama aadamaha ah ee aan wax walba qaadan intaasaynu ayaanu rabaa inaan caawa ka kaftanno. Intaasaan rabaa inaan kaftanno. Wax aadamo u eg haddana aan ahayn waxaan u bixiyay anigu xoolo tima leh, xoolo tima leh. Xayawaanka caadiga sida lo'da, geela, ariga iyo duurjoogtaba waxay gartaan inay haraadi. Garashada waxaa leh noole kasta, noole kasta ayaa iska leh, laakiin caqliga aadamaha keliyaha leh. Lo'du inay argooto waa garataa, inay ilmaheedii meesha joogan kusoo guryo noqoto waa garataa, inay haraadan tahay way garataa, awrku inuu hasha abaahiya waa gartaa, wax firi. Laakiin waxaan uga duwanahay waa caqliga. Marka xoolo tima leh lama sheekaysanayno, de xaqba uma laha in lala kaftamo. Waa laydin dilay, haye, waxba la iska weydiin maayo. Jamhuuriyadda madax bannaan baad ahaan jirteen, haye. Muxuu ahay sheeg, Ingiriis baa idin haysan jiray oo dalka ayaa iskale oo marka Ingiriisna haysto, Ingiriis dee ilaan wax walba Ingiriis siimayna, Ingiriis ilaan annaga maahe, dalkan yaa iska lahaa? Ma noo yimi mase isagaa lahaa? Waxa lays oran maayo. Berigii Ingiriisku deena haysan jiray ee qoladana Talyaanigu haystay, Talyaani, Talyaani Soomaali, Soomaali Ingiriis, Soomaali Ingiriisna ma jiro, Soomaali Talyaanina ma jiro. Marka waxaasi wax laga sheekeyn kara ma. Waxaa la yidhahdaa xagga bullacadu daa ama buurta ka rid iga wad ma naqaane. Taas xagga iga dhiga. Marka waxaan rabaa kelmadda la yidhahda landheere cawd inaan meesheeda ilmaada reer ugu tago. Waa kan waxaa yidhi Jaa Saciid Xuseen Nuur ayaa wuxuu yidhi odaygan laangaabka oo yidhi waa kelmad soo noqnoqotay meel cilaa kaman imana la idin ogeysiiyo, laakiin iyada caawa wadkeed galay oo wallaahi ah kelmadaasaa caawa wadkeed galay. Nimayo horta afso, horta anigu fiiri, anigu marka aan hadda laangaab markaad igu tiro, horta anigu waxaad uga jeedaba, anigu horta waxaan nin Hawiye ah oo Hawiye hadduu laangaab waxaan adigu haddaad ujeedo tira yar haddaad uga jeedo, anigu horta Hawiye ana. Hawiye marka laga gudbana Murusadana, Murusade markaan ahay, Hawiye wuxuu leeyahay xiniyo oo qofba firi, garabka lagama maarmo oo madaxa lagama maarmo oo lugaha lagama maarmo oo garbaha lagama maarmo, meelba waxbaa ku aadanay. Murusade xagguu Hawiye uga jiraa? Waxaa la isku haystaa waa xiniyihiisii iyo waa madaxiisii oo banooni aysan sallixin oo wallaahi buusan weligiis horan u dhicin dhacayna. Waxaa la rabaa kubadda qof keenta laacib. Waxaa la rabaa Hawiye wuxuu ka samaysan yahay sida koox kubad ciyaaraysa. Laacibiintu marka waa kala baxaan. Waxaa la yidhahdaa laacib kooxda la ciyaari kara iyo laacib kooxda wada oo haddii uusan wadan aysan dhaqaaqi karin. Hawiye wuxuu wada qirsan yahay haddii aan la isriixriixayn in Murusade yahay Laacibka kooxda haddii uu ka fariisto, kooxdu aysan tillaaba qaadi karin. Hawiya markay alla yaqaaniin ama aynan isjiijiidayn ama aynan banaanka fataa baq laga wadin, war wasdheer wasnaqaanaa, waana is ognahay, waana taasoo horta laangaab Murusade ah cidina kaa yeeli mayso. Talabaad markii la yidhahdo dadku isku wada tira ma noqdaan, kow, laba, saddex, waana isku xigsadaan. Kow, inuu Abgaal yahay layskuma haysto. Habargidir iyo Mursada usoo beratamay beratankii Habargidir xoogaa waa naga firfircooneed, markaas waa daalaneen digiraan ka dharganay iyo qare madaxay nagala galeen. Ciyaarta sidaad u ordaysid, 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 qof gacantuu la galaa, qof lugtuu la galaa, qof madaxuu la galaa. Habargidir waa xarfaane, madaxay nagala galeen. Annaguna curadaan nahay. Haddana curadkeena, curadkii markii aan ahay baa su-aal buu wiilkaygii maaragtay, wiilkii adilay ku reeyay Habargidir waa isu nimid, waa dad wada dhashaan, xagaan kala aadaynaa? Su-aal la isweydiinay marka maxay yidhahdeen? Marka Birjisa og salaam walaalkay, waxay yidhahdeen: "Walaal gacaliye, dhegeyso, curadkeena yaa tahay, qof walban inuu kaalin lahaado waa muhiim. Wareedhe, haddaad hadda curadnimadii qaadatay oo aan kaa dambeeyo walba nacallaa kugu ooli waaye, kaalinta labaad tirada isii." Aniguna hadda marna waalid baan ahay, mar curad baan ahay, mar maskaxdii iyo maankii hawiyaan ahay. Waxay yidhahdeen: "Walaa horta iyo bilaa qaado." Hadda dhegdheg lama noqdo, wax walba anaa raba, sararta iyo feertaba anaa raba, caqli maaha. Saddexaad, marka uu Hawiye Murusade yahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, muxuu waxaan aad ka wada tira yaraan ma dad lagu miisaami karaa? Muxuu degay? Xaguu degan yahay? Wuxuu degan yahay laba degmo oo Galguduuda oo bariga iyo bartamaha ah. Waa Galhareeri iyo Ceelbur oo ah magaalada ugu taariikhda weyn goboladaas. Tuulooyin marka 52 tuulo ku leeyahay: Jacrow, Bargaanow, haddii kura Cagacdow, Tawfiiqow, Wabxow, dhulka fardaha. Hanti marka la yidhaahdo, dadka Soomaalida maahan Hawiye, waa dadka Soomaalida ugu hantida badan baa lagu tilmaamaa. Haddii lagu cariirshana waa uun barbardhac bay cid kala noqonayaan. Maqaarkaasay dhoofsadaan, timirtay soo dejin jireen. Haddii Ilahay kuu roon yahay, waa fardooley, geeley, loley, beeraley. Kaalintooda buuxi kasoo gudubo. Waa qofka aniga yani qabyaalada igu maagaya baan u jeedaa ee langaabow tanananana niicda yaryaroo aanan ka jawaabi karin oo barnaamij ku jira niicda soo qora baan caawa doonaya inaan ku rabeeyo iyo bal waxaan laanka dheer la yidhahdo. Kasoo gudub. Gobolka Banaadir ee aad aragteen ee aad og tihiin bay annaga iyo Abgaal. Horta qof walba adiga guri markaad dhisto, ma qolka ugu foosha xunaad ka dege mise qolka ugu fiican? Adaa guri dhisaya, guriga aad dhisto ama aad leedahay, ma qolka ugu xun baad ka degaysaa mise qolka ugu fiican? Abgaalaa iskale Xamar waxbaa la ka jawaabi maayo hadda. Abtiyaaladayna ma raba inaan u xerartanaano. Laba, Muqdisho qofkii yaqaana horta ciiddeeda yaqaana. Murursada iyo Abgaal meeshay kala degaanna qofkaasaa sheegi kara, qof loo sheegay maaha. Muqdisho waxay ka kooban tahay afar ciidood oo isgala: ciid dhagaxa oo boor ah oo Kaaraan iyo Kaawooyinka ah, waxayna ka bilaabataa Boondheere, Shingaani, may Shibis, Boondheere, Kaaraan iyo wixii xag ka xiga. Saddexda xaafadood ama afarta xaafadood oo Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shingaani iyo Cabdilcasiis waa ina xeebtay afka ku hayaan, iyagu waa dhul xeebeed oo baddaasa ku neefsato, waana meelihii uu Xamar ka bilowday. Halka ay ka tegi weyda maan bullaacadda. Waxaan rabaa bullaacaddan la galay, qabyaaladan la galay iyo laanlaanka inaan caawa u galaan doonaya oo aan ana waranka inta qaata la galo. Maxay ugu dhuumanaysaa? Banaankaasaan iskugu nimaadna diiday, moogta. Bal bullaacadda qofkii marka qofkii dabaal yaqaanaa baxaya eh aan caawa iskugu nimaado, naasa dhaadheer iyo daba dheer iyo bastoolada waaweyn iyo naasahay jiitamaya iyo anaa laankayga horolab yahay iyo caawa aan iskugu nimaado. War ka daaya, war ukaadiya, war maya, bullaacaddii dabada la gasho waa qabyaaladii. Halkaasaan de anagu ugu tegaya magaalada Muqdisho. Abgaal iyo Mursada waxay u kala reer Xamar iga daa iyo Gibil Cad.
iyo Jareer iyo dadka kaleeto Soomaalida degan. Waxay goofay ahayd, goofaheedana waa la yaqiinay, sidii beeraha loo kala lahaana waa la yaqiinay. Reer Mataan iyo odhan maayo Mursada, waxaan leeyahay Abgaal iyo Mursadan odhanaya. Laga bilaabo wadada Maxamuud Xarbi Faarax la yidhahdo ee Via Roma ka timaada, ee Afarirdoodka marta, ee Eneya la wareegtaa, ee farmashiis dhexdigood iyo iskoolka Macalin Jaamac dhinaca ka marta, ee tiyaatarka dhinaca ka marta, ee buurta fuusha, ee Villa Soomaaliya albaabka ka marta, ee iskool 15 May iyo iskool Wardhiigle irida ka marta, ee barxadda jiirta, ee Wardhiigley kala barta. Waddadaas Abgaal iyo Mursada kala qaybin jirtay markay Wardhiigley soo gaarto. Dhinaca suuqa xoolaha iyo wax allaala wixii ka ah galbeed iyo koonfur, wallaahi baan markaan anugu intaan anugu wax garanayay, hal reer hadda waa hal reer oo Abgaalaho degan wallaahi inaanay jirnay bilcariya waa reer hebel yidhahda. Dhinaca kaletee suuqa raashinkana hal reer oo Murursado ah markii 15 May dhabarkiisa laga reebo, iskoolka 15 May dhabarkiisa oo Jareer iyo Habargidir laxtaa laga helayay, oo Murursade iyo Habargidir iyo maaragtay daliilka ku ron yahay nimanka la yidhaahdo Jareer, waxa dhan la wada deganaayo collection ahayd. Waa in yar oo yar oo ay ku yili gurigii ay deganeed Allah muxuu aha, Allah ii dhowre, gabadha la yidhahdo muxuu aha, Faynus Hibo, dadku ma wada yaqaanaan. Intaas yartaa marka laga reebo oo Cabdulqaadir Colaad hoggaan iyo ay deganaayeen iyo reer Shikow oo Murursado ah iyo ay wada deganaayeen iyo Haashim Biidho oo Murursadaha hooyadiisna ay ahayd Habargidir ahayd iyo dad noocaas oo collectiona oo yar, xaafaad yar oo kooban ah mooyaane. Dhinaca kale Habargidir oo dhinaca Murursadaha xoogaa ka deganaa oo suuqa xoolaha ilaa barxadda inta horse inta kaleto marka goof la yidhaha iyo beer baan kasoo qaadaynaa, ilaan deegaanku taasuu kasoo bilowday. Beer iyo goof markii la yidhahdo diina wa rabulciza iyo qof deegaan oo Abgaalina jirin, xagga kalena Murursada ma jirin. Dhulkaasu siduu u kala yaalaa marka dhulkaas ciiddaasu siday u kala taal? Carasanka magaalada Muqdisho xaggee ku taallaa? Carasanka magaalada Muqdisho war waa xaggee? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Aniga reer abtigay hadday iga Murursada dhulka ka leeyihiin, maxay boorka uga degeen iyo Kaaraan iyo meel aan hal shilin qof siisanay? Waa su-aal keliya. Colaad maahan, xumaan maahan, nacayb maahan. Waxaa ka mid ah Howlwadaag, Hodon, dhulkan la yidhahdo haddii lay ku roon yahay meelaha cisbitaalada ay ku yaaleen, cisbitaalka xoogga dalka, cisbitaalka haddii lay ku roon yahay Digfeer, muxuu dhahaa, Horseed garoonkeedii, haddii war waxaasoo dhan Hodan iyo Howlwadaag iyo Wardhigley kala barkeeda reer abtiga xagga maxay uga mari waayeen? Ilaa Dayniile, ilaa Warmaxan, ilaa Doondheere, ilaa iyo muxuu ahaa meesha la yidhahdo Galangalle, ilaa Godofaar, ilaa iyo Walaweyn oo webiyadu afka durdurayaan, reer abtigay maxay u degi waayeen? War af waxba layskaga kala qaad, fiiri, af waxba layskagama qaaday, waxa wax layskaga qaadaa itus oo itaabsiya. Laakiin inta laga shiban yahay oo aan waxba la sheegayn, waa belo mara wada huwano, waxay tahay lama garanayo, ma runbaa ma beenba. Intaasaan leeyahay. Daris wanaagga ani raabtagay maxaa loo dhex degi waayey? War Dhigley Habargidir maxay u degi weysay dhinaca Abgaal? Daarood muxuu u degi waayey? Isaaq muxuu u degi waayey? Maxaa loo Suuqbacaad iyo muxuu ahaa dilay kurey meesha la yidhaahdo Kaaraan ilaa iyo afka Boondheere dhinaca gidiga Kaaraan xigtaa, maxaa loo degi waayo? Daarood u degi waayo, Isaaq u degi waayo, dadku u degi waayo, oo dhulkii Murursado keliya ay u degeen? Qabaa'ilka Isaaq u degay oo Daarood u degay oo Habargidir u degtay oo Xawaadle u degay oo dad waayo ay usoo degeen? Waa su-aal loo baahan yahay. Intaas markaan inta idhaahdo, tiraday kuu soo qaaday oo waxaan ku Habargidiraa madaxa nagala gashay, waana garawnayo dadku waa dad tolkeey, wadadan wada dhalanay, garna waa iigu yimid. Wuxuu yiri wargaco go'i waayo, ma labada hees ku qaadina, curadkana waa taa. Haddii lay ku runya meeshaan aan isku qabsanay madaxi, anigu waxaan taaganahay berigaas madax lama qori jirin, madaxa waagaas madaxa lama qori jirin. Waxaa la dhihi jiray o waryaa madaxa la gashay aabbaha cuni ama lugta la gashay. May anigu tiyaan kula dhegeysan oo dhegeyso, ama aan madaxa la gala ama aan lugta la galanayo, iga her naclaa ku waali waaye. Aniguna de waa wiilkaygii, waa marna walaalkay waxaa ihi ku tag, anigu soo curadka miyaha kala saaxiibkay sidii horta. Marka waa taas. Haddii marka aan Hawiye saddexaad haddaan ahay, warmalaagaa baalay doqon yahay doqontu dhashay aqoon la-aan. Waxaa qosol le marka maalin dhaweyd mid baa wuxuu iisoo qoray Anigoo Farmaajo dhalaleeya oo le, war madaxweyne Farmaajo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ee shaatigan koob iyo 101 uma qalanyo ummadda Soomaaliyeed ee sharcigeenii aad noo ilaalin lahayd ee qof iyo cod ee dalkan samata bixinayay ee aan uga bixi lahayn xildhibaan la iibsado Imaaraad gato, maxaad noogu celisad noogu ilaalin weysan? Ala wuxuu yiri midaa wuxuu soo qoray aan islahay waa ficii tog. Wuxuu soo caawo reer la daynaya, wallahi aysan jirin faataa baqlayaasha o dhan, wallahi aan cidina bixin, yaan la isjilcinin ilaa iyo Horlef ilaa iyo ficitug Dhulbahante cid la cafinaya wallahi caawanana jirin iyo bilaah doogin iyo awowgiin baad u xirxirantihiin marmar, laakiin koos xoogaa yar oo laga dacbiya qolada la Dhulbahanta xoogaa inaan ka dabciyo waa suurtagal, laakiin faataabaqo bay la yimaadeen. Waa la xoogaa waa la isqanjiirinaya, nacayb ma jire, waana laysu run sheegaya. Waxaan rabaa marka wuxuu yidhi wallaahi buu yidhi, wallaahi Farmaajo ka hor, Farmaajo ka hor wallahi aanan Murursado maqlin. Ilma adeerayaalow, su-aal baa marka meesha taalla. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka sidaa leh ee aan Murursado maqlin intaas ka hor, maqlidiisii Farmaajo maanuu khasaare ii keenay? Ma balaayuu ii keenay? Ma waxaan i baran lahayn oo doqonuhu i baray? Mase faa'iiduu ii keenay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaa khasaara ku qaba, yaa se faa'iida ku qaba? Maanaa khasaara ku qaba mise isagaa faa'iida ku qaba? Yaa ku khasaaray? Wallaahi anaa khasaaray iyo billahi taala. Kaasoo kale inuu i barto ama uu Murursado barto diinta igula waa ayaan darro cil habeenka wasica. War waxaa maxaa ku baray? Naclad baa waaba ku khasaarayba Farmaajan qaba hadduuba kaasoo kale i barayba. Nin baase hadda ka hor waxaa la yidhi, niman baa waxaa la yidhi magaalo tegey, caawa wax laysu ambaynaya ma jiraan. Markaasaa anugu waana ogtihiin oo afkaygu ma ahan gudo dumar ma ahanoo waa wixii jiruu sheegaa. Magaala waxaa la yidhi Soomaali ka mid ahaa oo beeshaan ay wax ka degay Xamar inay ahayd, inay Ceelbuur ahayd iyo ma aqaane, baa su-aale layska weydiiyo. Gabar maaragtay haddii lay kuu roon yahay iska jirkeeda iska gadata baa su-aal la weydiiyey. Markaasaa la yidhi, nayaadhe, reer hebel ma taqaana? Markaas tiri, ha, reer hebel waa reer wanaagsan, reer hebelna o waa reer aan la helin, reer hebelna anuu reerkii ma raba hadde, waa reer wanaagsan. Markaasaa la yidhi, Murursada ma taqaana? Markaas waa nagu sheegay, nacalad baa iyaga aabood bu ku yeela, Murursada wax la sheeg sheegaa inaa loo naga waa runteed, because niman hanti haysta, ninku markuusan waxba haysan oo dhilla iyo wax ka daba wareega, haddii kale waa iska guursanaya, ilaan lacag uu haystaa. Iyadu wixii shilimaad u keena oo habeenkaas la jooga baa dedad u ah kowdhe. Markaasay ku tiri, markaas mid meesha marayay oo habar gidira ku yiri, gabal maxay dhilla Murursada ka taqaanaa howr? Marka maxay dhilla Murursada ka taqaanaa haan leeyahay ee qoodha iyo xerada iyo dhulka kaas ma ku khasaaray? Waxaas ma khasaaraan dhaxlay markuu kaasi i bartay? Mase ilma adeerayaalow waxbaan ka faa'iida sidasaaba le inuusan ay aqoon jiirkaa jiirku dhalay haanta ku weynaaday inuusan ibaran bay ahayn, daboolka laga qabin halkiisaa iga hursanaado yaana baray baan taagana. Ya intaas markaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa orelma adeerayaalow, horta laandheere markaan idhaahdo af Soomaaliga laba siyood buu u kala baxaa, waana wax aan laga kaftami karin oo qof caqli leh ama damiir leh ama dadnimo leh ama reer magaal ah ama aqoon leh uusan soo hadal qaadi karin oo uusan xitaa inta meel laysla yimaado xataa uusan ka kaftami karin, waayo waa luuqad badow jaahil murakaba ah. Marka waxa aan laysla sii qaadqaadi karin baa jirto oon laga ciyaari karin oo banooniga aadan ku dheeli karin. Landheere waa laba nooc sida ay ugu dhigaan oo luuqad jaahilka ah. Mar waa geed oo waa laan geed ka baxday, markan koonfurana waa xubin taran oo dumar. Labada siyood sida marka horeysa ayagu marka hadday tiro ka wadaan, horta dad Zula ugu badnaa South Africa, Zula ugu badnaa. Zulana waa tii la ogaa iyo waa lo kasi caadiyo waxay soo kordhiyaan inagoo maynaan aragay. Eg quality baa macna leh, quantity waxba ma tarto. Sida loo kala quality lo dudaysa laandheeraan ahay iyo barbeesha caalamku hay caawiso iyo haddiinay ku reeyeen waa ba'naya gaajaan haysaa, wax macna ma samayso. Maqaarkaas ninkaas dhoofsada ee Boon geysta, ee Baariis geysta, ee hadilay ku ron yahay, ee Rooma geysta, ee qaniga ah, Iyo nin qadsanoo gaajo la tiicaya. Waxaa xataa dhacday in digirtuu cunaa laysku caayo. Hebel digirtuu cunaa haye, oo adiguna waa qadaa. Bal qatooye haddii laysku ammaano ka waran. Muxuu yidhi ninkii? Niman baa habeen anagoo meel wada fadhinay faan ku dhufteen. Waar nagala tagarado, ma waxaan cunaa anagu, muxuu ahaa dilay kuu roon yahay. Laba maya, laba oday oo midna Abgaliya midna Murursada yahay Hargeysa aaday. Hargeysa tageen, nin saaxiibkooda Jaamac la yidhahay ugu tageen. Jaamac markay ugu tageen, Jaamac nin sharaf leh oo nin wuxuu ahaa Cidagala ah, ma ilaawo. Ninku nin sharaf badan oo qiimo badan oo aad u cajaa'iba, oo ninkan ay Hargeysa Xamar wada nimankan ay Xamar saaxiiba ku wada ahaayeen ayuu ay meesha tagayo. Raggiibuu u loogay. Nimanku waa daalinayo, baabuur aysan weligood raacinoo Sabaax la yidhahdo nafta ka qaaday oo balaq balaq usoo laayaga dhamo matag ay kusoo baabeen oo meesha ku tagay. Baabuur yara yaqiineen, meeshii iska seexdeen. Korontadii aa tagta marka magaalada Hargeysa, waa tii korontada tagi jirtay. Wixii usii bageen waa sii jiifteen ayagoo korontadii tagsan tahay buu ninkii neefkii u loogayo wuxuu u keenay maraq garaacin oo majihii ku dhex jiraan. Waa dhaqan fuudka dee waa laga sii cabaa. Nimankii hurdadii waa kiciya marka. Waaryaaheen nimanka marka waxaa la kala yidhahdaa Jimcaale iyo Xayo baa la kala yidhahdaa, Jimcaale iyo Xayo. Waaryaa Xayowow, Xayowow, waa bal soo kac. Waar Jimcaale, waa bal kaale dee wax cuno oo waa soo fariisteenoo markaasuu madiibad weyn, waa baaquli weyn oo waxay ku jireenay mugdina weeye meesha korontada tagsanay soo fariisteen. Jimcaalaha marka hore soo kaca, war Xayow soo kac, soo kac. Ninka waa la soo kiciyey. Markaasuu gacanta gashaday muxuu ahaa madiibadii ama baaquligii. Markaasuu odaygu wuxuu ku arkay waa kii Murursada, koley Abgaaliya Murursada, Murursadaha hunguri xun marka hore haddii aan daysan siyaasad ahayn yah. Gacantii uu gashaday, gacantii marka uu gashaday uu taabtay majin qalloocan oo ari gacantuu kala soo booday. Markaasuu yidhi, yaahu aryaa arxayow, soo kac, bal soo kac. Bismillaahi raxmaan, waa la soo kacay. African saaxiibkay qaaliya, African yar, aad baan kuu salaamaya. Gacantii markuu gashado kala soo boodiyo kiciyey Xayo, war Xayo, soo kac, Xayo waa soo fariistay. War xaa dhacay? Sorry, war meeshaan taababalniyo ninkii Jaamacay wuxuu noogu dan leeyahay maba aqaanay. Ninka mausan aqoon intaasoo sanan saaxiib ahayn. Markaasuu maxaa dhacay? Markaasuu geli bal meeshaan gacanta. Gacantii u galshay, gacantii u kala soo booday. Markaasuu cuudu billah, aryaa xitaa maja aha, aryaa ninku colaado noo qaba, xitaa ninka maja yaw noo qaba mee ninka lama yaqaan qoodhay iyo xeraday adooga iyo arrinka aan ka qalabsana, aan ka qalabsana mataqaana, aan ka libisana meesha waay. Ari isoo qabo, isoo qabo mardeed balaaya ku ay dhalay. War ninku nin yaqaan, nin intaasan saaxiib ahayne ama uu maaragtay Jaamac qawdhan ama uba na yaqaan nin yow noo malay qolo kale noo qabo. Ninka waa laga qalabsaday oo markaasuu yiri Jaamac waxaa soo galay marka ninkii la odhan jiray, nimankii oo xirxiran baa Jaamac soo galay. Markaasuu yiri, waaryaaraheen, ar xagaad ku socotaan? Markaasuu yiri, labadii ku dhashay ee tacabka kaale waxaan ku weydiiyey Jaamac qowdhanow, waxaan isnaqiinay 30 sanaan isnaqiinay oon eneeya shirkad linaa ka wada shaqayhaynay, intaasaan isnaqiinay, amaad ma taqaanaa qoladaan aha, ama taqaanaa? Markaasuu yiri, waa dee waa sidee? Markaasuu yiri, naga keen waxaad samaysay, waa ogtahay wanaba inaad nakood mana quurse Jimcaale ma qalabsatay? Asuu yiri, xayoobow haa, naga keen meesha. Wejigoodii ha gubtay gabdho array wuxuu namaba yaqaano dhaqan xumo. Asuu yiri, war maxaad dee leedihiin, xaggeed ku socotaan, waa dee idin sidee? Markaasuu yiri, markaas yiri, ma meel gobi joogtaan joognaa? Meel gobi joogto miyaan joognaa? Gulnimaad ban aryaa naga tag wajiga. Waaraadeer dee waa sidee? Waaryaare waa bal nabigiina dee ku salliya, allahuma salli ala sayidina Maxamed wasallim. Waaryaare waardan waa bal fariista dee, waa ilaan waa sidee markaas aryaa manukaad xaab nagu soo oray, xaab manukaad xaab nagu soo oray. Markaasuu yiri, oo walaa waaryaaheen oo dee sideeya? Markaasuu yiri, kow weelki daba horta fariista, fariista, fariista horta oo waa dee sidee? So tan raashinka laydin sukriya isfiirshen xawaa raashinka kala sheegaa arre ma waxaan majaad noo keenta nanka xaab. Markaasuu yiri, war maye dee dhaqan baynu leenahayo, dhaqan baynu leenahayo. Waxaan waxaa la yidhahdaa karaaciin baa la yidhahdaa, karaaciinkaasaa lasii cunayo, dad lasii cabaayo, dee waa maraqiyo haddii lay ku ran yahay waa maraq, waa food, waa yeel. Markaa raashinkani wuu soo socdaaye, war waa dhaqan da fariista asa isweydiin yaa reexoogi waa fuud, waa yeela ha mana majo ha eba ogo waxaan u argay yar arey wuxuu ama runtiisii may war waryaa aanu cag dhigno, Aanu kii Mursada wuxuu yiri, aanu cagdhigno, aanu cagdhigno. Markaasuu yiri inta laystoostoosi la fariistay, acuudu billaah, wuxuu yiri arrin, wuxuu yiri sanadkii markii dhulka la dhigay oo u sheegay oo u sharaxay in garaaciinku uusan raashin la cuno ahayn, inuusan gef uga jeedin, inay dhaqan tahay, in dadkani iska leeyihiin, inay majaha karsadaan, inay majaha marka hore tabara ka samaystaan, inay cabbaan. Shiri buu ku dhuftay marka. Wuxuu yiri, majeey majeey inta meel kuu soo kaarsheen. Marka xaggaana waa tan jaadka lagu xanto oo marduuf iyo qaad iyo waatan wax lagu moogtahay. Ow xayoobow, majey inta meel kuu soo kaarsheen, majey inta meel kuu soo kaarsheen, magac u yeeleen reer Marduuf garaaciin. Yaa ay magac u yeeleen reer Marduuf. Ninkaasi Jaamac ogoobo digir buu ku caayayaa nimankan, iyaguna majahan ay ka diidsan yihiin. Marka tani waxba isuma oga, waxba isuma oga. Laakiin mid baan loo baahnayn in gaajo lagu faano. Nin quunleh cunaya, quunleh oo hahda ka soo baxaysa markuu kula hadlaba hoh lagugu soo leeyahay oo ay jirkiisa kasoo horeysaa, wuxuu ku leeyahay, waryaa Ceelbuur ka yimi, waryaa Ceelbuur ka yimi. Kiina muxuu yiri marka? Waxaa la yidhahdaa ninkaas, waxaa la yidhahdaa Gurxan Muuse Cuula la yidhahdaa, waa Dhuusamareeb. Markaasuu yidhi, cagtaan ka soo roogsadhay, cagta aan ka soo roogsadhay, qoonlana kuma cashaynu yidhi. Marka waa in waxba isugu og. Aniga hadda ka hor ololihii baa fardanala siiyey, aniga iyo laba kale. Ololihii joognaa, dhiilaa waxaa laygugu soo shubay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo qolo murusadaan dhex joognaa, waxaa laygugu soo shubay digir qara lagu kariyey. Reercalbuurku digirtay ku karsadaan qaraha iyo subag laygugu shubay bahal buraashada. Faraskayga soosan gababa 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 soo laba ila socotay oo ayagana qolooyinkooda sooreenaan la soo fadhiista meel geed hoostiiya. Waan isku guruubahay, qoloba qoladooda baa qaabishay. Mid wuxuu garaacayaa quunle, labada suul baa waxaa ka da'aya dhiig des des, maanta dhagax buu dhacaya, qaw qaw qaw. War waxaad baasood garaacaysaa. Midna malaayow waa reer bariyo, malaayow ishii farta ka gala asuu balaaya. Anaga waxaan isleeyahay balaaya ku qaada mulucan oo yah waa ka cabsaa. Inta usoo dhawaaday oo dhiisho u bujiyeen, ilmada reer kaale digirta nooc saa uf lagu yahay. Digirtii markaan u bujiyey oon ula soo dhawaaday baa inta dib laga tagay saas lay fiirsan, uf saana yaa saana uf saana waxa yaa inaad digir buu cunahaya saana waryaade midka daacada hadda Ilaahay wejigii war nagala tag, waryaa xagga meelahaas nagala tag. Saana ma digiraad diidaysiin, malayna indhaha faraha ka gelaysiin bulacbadeedkaas iyo haddii ku quulahaas la gawnayo. Warar madeer runta iskugu nimaada, waryaa aan caadi iska dhigno. Kaftanka axsaabta iyo qaraabadu meesha kama maqna, haddana waa wax kaftan oo runta ka hadala la yidhaahdaa. Marka colaadu ma jirta, ogaada doqon yahay, laakiin waa laysu run sheegayaa. Isfoohaarinta iyo cirkaa isgeynta iyo doofaarnimada waxaa waa la iskaga daba imanaya. Ya wallahi iyo bille uf luguy uf saana ya uf saana hee digir buu cunahayaa saana erer ka daacada Ilaahay wejigii xagga nagala tag waxsan. War waa digir qarar lagu kariyey iyo subag balaayo haydan qaadee uf. War digir ma cunno saana malaygana dhaad faraha ka gelaysiin miya? Saasaa dhuux looga daya malay isha farta laga geliyo si loo siri iyo farihiiba. Maryan Saciid, walaashay qaali ah, Maryan Saciid Suluto, aad baan kuu salaamay. Doctoresa, aad baan kuu salaamay adiga iyo Puntland. Waa ardaydii ila socotay ibrigaas. Ilaa aanan ku waayin rabbi waraan geerida abeen ilaa waa iga kaa qaad. Anigu markhaati waayi maayo kala guurka ka dhacay berigii dambe isfahane. Maryan walaal, aad baan kuu salaamaya, walaashay aad igu qaleeya, waa qof dayib ah, sharaf leh, aan la iska heli karin, reer Puntland oqolada haddaan ku socdo Soomaaligan halkaasaynu allow wargobi isma bedesho. Waxaan rabaa laakiin inaan naga gawiyo oo naga gubo maaragteen dadka, maaragteen dad meelaha laga gubo marka jirteen iyo afgub iyo dad yidhahdo sabab maxaa loo gubay, waaba foolxumay.
Cudur baa laga gubayaa oo waa loogu roonaanaya. Anigu hadda waa ugu roonaanaya dadka Soomaaliyeed in aan ka gubo maalaayacniga iyo faataabaqda iyo haddii laydankeeda leeyahay, ma garanaysaaye, mar caawa waa fuurtay ee faataabaqda iyo inaan ka gubaan doonayaa iyo waxyaabaha la yidhahda cantarabaqashka. War ninka nin ka fiican iyooga kii kaa fiican haddaad u faantase, saad rabtaa inaad adduunyo ku noolaato oo dad ku ahaato kaaga marag lagu yidhahdo macquul ku ahaato? Isweydiin. Aan kasoo gudubno. Langa baa hadba laysoo qoraa wareedero. Langa, laanku horta soo laba ma ahayn. Laan waa laba oo mar waa mid geed ka baxa, marna waa xubin taran. Marka uu laan yahay geed ka baxda, wareed anigu jirid baaban ahay, anigu geedkii baaban ahay geed. Anigu waxaan la baxay oo Ceelbur waxaa leedahay geed dheere la yidhaha Mursade, geed dheere. Way maqlaysaa? Geedkaas dheere meesha ka baxay. Laba, markay noqoto xubin taran, soo gaabiyuu noqonaya, soo gaabiye. Wallaahi bille jiikac jiikac iyo anaa naasuhu dheer yihiin iyo barida dhulka ijiitinta iyo adilay guraya bastooladaha leeyahay iyo war adeer, waxaas waxaa loola tagaa ninaan ka meel gaarsiin wax gaarsiisan karin baa loola tagaa, yaa loogu hanjabaa. Runta in layskugu yimaado waxay uga fiican taha male. Maxaad tayo leedahay? Maxaad qiimo leedahay? Maxaad dadnimo leedahay? Beesha caalamku hay caawido abaaraha. War adeero gacaliye, may maqlaysaa? Ninka loogu hanjabo laan dheer oo hololob ahaan leeyahay iyo waa ninaan isku fillayn. Ninkaan isku fillayn baa waxaa la barkimaha inaad afka gashato oo cuscuskato ragga lalama soo aado. Marka hore waxaaga hayso, laankaagan hololabkaa hayso, soo gaabiyaan ahay, hay hor dhigin, la xisho waxaaga sacabada saaro, xagga la tag. Walow aysanba nin baa tahay oo aysanba aynan laankaa dheer iyo laankaa igaaban iyo laankaa hololaba iyo afki waradarow ballaarnina ku darso haddaad doonto, maca af ballaarni xataa ku darso. Soo gaabiyaa jooga meeshaan hala soo aadin. Waa wuxuuse yihiin luqad badow jaahila wey. Marka lagalama kaftami karo. Maanada laandheere langaab leedahay, maada laandheera, waxaas wax laga kaftami karan waa waxaa la yidhahdaa waa wax aan qofku ka kaftami karin. Anigu marka maxaana meel dhigta marka faqash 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 baa beri ay haysan jirtay. Dadku waa fashaq iyo faqash, dadku waa faqash iyo fashaq. Ee adigu fashaqadaas waayo waxaan diidaa faqash mihi wax laga kaftamo maaha, faqash cayba maahaba. Marka lagama qofka mid kala la garab dhigtaa. Weligaana banooni qof la yimid lama koobiyayo ee waa la dhinac dhigtaa. Goolkiisa ha kula dheelin qofkii gool kale ka ag dhiso, labadaa gool ku ciyaara. Anoo ciyaarta sidaas u aqaana inaad igu soo amagamageysada laan dheer ila soo aado yaa war adeer soo gaabiyaa jooga ee laankaaga aad intaan la soo gaabin halkaagaas la joog. Waa qofkii xaax ku dambeeya ley laandheere iyo geed dheere waa qofkii xaax ku dambeeya. Intaadan xaax ku dambaynin, war waxaagan xagga la tag, edaabna yeelo, akhlaaqna yeelo, barkimahaagaas intaadan cuskan caadi iska dhig. Soo gaabiyo looguma hanjabo. Wallaahi bilaahi laankaa horolaba iyo waa i dheer yahay iyo naasaha ciidda jiitamaya iyo bari weyn baan leeyahay iyo bastooladan le iyo baldhaq baldhaq iyo nagala weecda wax oo xagga nooga duwan. Horta intaasaan leeyahay. Haddaad laandheero tahay, inuu geed dheerana ha igu soo lugo'in laandheere, ha hee igu soo lugo'in laandheere, anaa geed dheeraha wallaahi eh. Haddii kale la imo wax aad iiga fiican tahay keen. Wallaahi baanan kugula baratamayn laanka dheer iyo bari dheer iyo naase dhaadheer iyo kuwa taagtaagan iyo kuwa dhacsan iyo bari weyn iyo bastoolado iyo adeer dumar baan u aqaanaa iyagayna ku fiican tahay, dumarkaasay ku fiican tahay. Waxaad u qaadataan anigu garan waaye. Haddaad soo qaadatay waa waxaan kale helne eh, xaaxa ku dambayn adugu. Haddaad adigu soo samaysatay wax wejigaa gubay. Intaasaan usii daynaya, yaanan sii badin. Horta landheerow halkaasaa taa tira hadday wax tarto oo xataa anigu ma badin iyo waa yaray min dhihi maayo, laakiin haddeetaan idiin sharaxay, hadday tira waxtar leedahay, adeer suulaa wax tari lahaa. Hoose oo 22% baan South Africa xoreeyay. Quality baa laisku dhaafay. Waa waxaasi waxaan kelmadan jahligaah waa wixii aan tolkien ku baabi'inay nimanka la yiraahdo Gabooye iyo nimanka la yirahdo dilay ku ron yahay Yaxro iyo nimanka la yirahdo Jareerweyne iyo nimanka la yirahdo Tumaalo oo waxtar dalkeenna iyo dadkeennaba u lahaa.
Laakiin hadda waxaan leeyahay halkaad la timaadeen wallahi waa lasoo gaabinaya bilaa haddaadan isgaabina, isgaabi baan leeyahay. Haddii kale xaaxbad lay ku dambay. Macna keen dadka aad uga fiican tahay keen. Haddaadan waxba uga fiicnayna, waradeero halash halashta iyo bariluulustaada iyo niikadaada iyo baridan aad isla dhacayso balash balash leh kastuuma ugeli, caadi iska dhig caradaas, dadka wax ka joog, halkaagaas joog, caadi iska dhig. Intaasaan leeyahay. Balash balashtaada maaha walle saan u naqaanaaba kaaga daran. Bari isla dhacda, isku dhacda oo doqoni maaragtay nala hor ordo hayla soo aadin. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badinay. Kala caddayso inaad tahay ba haddii lay kuu roon yahay baalka muxuu ahaa Anderson Cooper iyo haddii lay kuu roon yahay Queen Selena iyo haddii lay kuu roon yahay waxa la yidhahdo muxuu ahaa Blue Mike Up iyo waxaa naga wad waxaanaad isla dhici kastuuma u geli, surwaal ku jiid, halkaagaas la joog, akhlaaqna u yeel, dumarkana u daa waxooda lama lihid. Nacalla beedayga taa ku yeel. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka halkan inaan kala hadlo niman la yidhahdo Mursade. Caawa weligii kalama hadlay. Niman yahow, waxaan maqli jiray oday adeerkay Afgaab oo reergalhareeriyaho, aniga adeerkaya baa kelmad wuxuu ah ninka ugu afka badnaa isagayo Warsamo hole dhulkaas Ceelbuur iyo Galhareeri marka la yidhahdo. Afar haddaad Hawiye noqoto, afar nin oo Hawiya Ilaahay kaama dhigo. Doqon Murursado ah Ilaahay kaama dhigo, dirac Abgaal ahna Ilaahay kaama dhigo, deeqsi Habar Gidirana Ilaahay kaama dhigo, doodyahan Xawaadladana Ilaahay kaama dhigo. Waana ku ducaysay, waana sheegaya, afartuna waa run oo macnaheedu uu yahay deeqsi Habar Gidiruhu durbo waa kacaya, ilaan loo hambayn maaye, jinni kula tegaya, ii dhiib ka naclaadoogaa ku yaala. Ninkii cayrbo waa u dhiibteeye, ma anigoo sacal had iga qadinaysaa, ma riixaysaa? Waa qaadeey haddana waryaa, ma inaan saruur ahad iigu diiday? Labadii kaleba waa siisay, ma Ilaahay kitaabka Jaamac waryaa labadii kuwa kaleba siisay, ma anigoo Saleebaan had riixaysa? Waana nin xishoonaya, waxba u hari maayaan, waa kacaya, laysuma hambeeyaa la yidhahda. Doqon Mursadaa ma noolaado, say u riixayaan waa doqon doqon dhalay, doqon doqon dhalay, jinni kula tag. Wareer dadka ha qadin, sida loo leeyahay looga riixayo, looga riixayo, gaajo iska ka hor buu cuqdad buu u dhimanayaa, noolaan ma noolaado, cuqdad baabay u dilayaan. Sida Majeerteer oo kale la rabaa inaad Cali Dhareer oo kale cirka noo soo geysaan, waa tiraa hadda waa nin ku dhashay day jandhaq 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 jandhaq, waa qofkaa iska jirna jirada ku dhashay. Ninkaa ma arkaysaa? Waryaa ninkaas ma aragtid? Ha, Ilaahay Xawaadle kuu soo haray. Ha, Xawaadle isagay u reer abti ahaayeenoo wuxuu yiri ninku markuu lahaa maaragtay doodyahan Xawaadle Ilaahay kaama dhigo, haddii laydinkeeda leeyahay isagu reer abti u ahaayeenoo waa ninkii yiri af ama wuxuu yiri af ama Xawaadle ha ku hadlo ama loo ha ku daaqdo. Fiiri reer abtigiis meesha u geeyada. Wala waa ninaan nimanaan arkay arkin, laa ilaaha illa alxamdu. Ma horta Xawaadle horta af waa yaqaanaa, laakiin nimanaan arkay hadda anigu moogi Xawaadlahan dambe anigu waa un yaabana, inkastoo rag fiican ku jiraan. Ta labaad marka wuxuu yidhi doodyahan Xawaadle Ilahay kama iyaga dhanaa wada aftahana kulahaa, waa abtiyaaladii moogta. Dirac Abgaalana Ilaahay kaama dhigo, ninka ku jira iyaga iska dilaya, waa runtiisa wallaahi. Ninka ku jira Abgaal sooma dhaafo. Bal biyoondo afjiribday, bal jaytaday, war ninka ka nuucsada iyaga sooma dhaafano. Bahal doqona oo dalbale oo dameer dhaaminaya oo liito bijalaha loo dilaya, isagu ma dilin, nin kalaa dilay. Aniga ayaan ka dilina asa waxaa laga soo dilaya midka reerka oo dhan dhaqaajin lahaa baa laga soo dilaya. Waa dhaqan. Annagu marka la yidhahdo Mursada, marka la yidhahdo haddii lay ku roon yahay doqon Mursada Ilahay kaama dhigo, noolaan maysid, ma dhici karto inaad inta qaan gaarto oo haddii lay ku roon yahay dhaamiso inaad ma gaariba maysidba, meel dhexaad ku arkaysa. Haddii kale xataa bulshada dhex marsay yurur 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 kuu leeyihiin. Nin aan birta calashano wallahi lusa Mursada ku dhex noolaan karin. Waxaa la rabaa sida Ma Jeerteen nin la yidhaahdo Cali Dhareerow, dhareerka uu qubaya, jilbuhu iska qoynaya, dhareerkaas marka uu 3 bilood jiraya dabayli marta. Markaas adeer gocal ninkaa ma arkaysaa?
Laa ilaaha illa Allah. Xasan Warsame la yidhahdaa kitaabka jaamaca haye. Maxamed Siyaad Barraas uu koronto ugu gubahayey buu sidaa u dhigay. Ninkaasu safiir buu ahaan jiray, safiir aan fooda la gelin, dirac dirac la muxuu bilaa aha. Hadda ka horan nin la JR oo saaxiibkay aad igu qaliyon jeclahay oo Cismaan Maxamuud ah baynu meel wada fadhiisan. Waa niga idiin sheegi jiray da anigu xaggayga waxba igama qarsoono, idinma qarsoono, waa qeyli jiray anigu kuri. Marka mafrishka la fadhiya, mafrishka Dhulbahanta iskale. Marka anigu jimcahan imaada, jimcaha waa laygu soo xoomaa marka oo nin iska hadal badan aan hoyo, sheeko badan oo ay inta badan xiiseeyaan meeshii. Marka JR wuxuu damaciyay marka inuu nin Majeerteena iga dhaadhiciyo oo yidhahda ninkan mujeeda ahaa caadiya maaha, saaxiibna wano dadkaan isu jecla. JR-ka alla wanaagsanaa ninka nin yani wax walba ku wanaagsan. Majeertaanku maxay leeyihiin mogta? Waxay leeyihiin dad ay dadka ku qaldaan oo aan la tufin oo Ilaahay wejigiis aan lafba male, laf aad tuftaba male. Wanaag kuwayaa ku soo wajahaya meesha. Annaga Xasan Vijay Kumar iyo muxuu ahaa muxuu ahaa NNC nacaskii nebiga caaye iyo Ilcad Shakuur iyo waxaan baaba ah meesha ay naga soo aadayaan. Waxay leeyihiin 10 ninoo ku soo gelaysa oo Ilaahay oo wanaagga Ilaahay markaasaad leedahay ma jeerteen wanaagsana Maryan Siciidoo kale iyo dad baad ku arkaysaa aadan weligaa tufayn. Waa inaad aqbashaana naftirkaagu. Ninkii marka wuxuu damcay marka majeerteenimada ku jirta, wuxuu damcay inuu ninkaan iga dhaadhiciyo. Waryahay Dairow, marka aniguna waxaan ahay dadka qaadka inta lix marduuf toddoba marduuf soo qaata, qoryaha xun tuura oo waa ku mashquulaa. Waarma macdintii baad ka baaraysaa? Kuwa reer waqooyi dhihi jireen macdintii baad ka baaraysaa. Wixii aan caleentiisaan fiirfiirinaa, waxa ku dhegdhegan iyaan fiirinaya, wixii aan ba ba baasan ka qabaa. Marka hadal marka ii bilaabo nin kaloo Dhulbahantaahoo waxaa geeska igu haya, isagan aan saaxiib nahayo, waxaa la dhihi jiray Axmed Jadiid. Markaasuu yidhi, halkan aan ka salaamaya hadduu i maqlo. Wuxuu yidhi marka, "Waryaahe Daahirow." Markaasaan idhi, "Hee." Oona hoosana u fororo. Markaasuu yidhi, "Inuu ninkan ma garanaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Maya." "War hadda may maqlaysaa horta?" Markaasaan ku yidhi, "Maya, ma aqaan ninkan." Markaasuu yidhi, "Ina adeer, Ilaahay baan ku dhashay, ma ninkan aan garanay." Markaasaan ku yidhi, inta ninkii fiirshaan waxaan ku yidhi, inta haddana mar labaad salaam, "Maya, in adeer maxaa, wallahi ma aqaan." Markaasuu, "Tolaahi oo tolaahi gab tolaahi oo tolaahi, nin oo horta mar walba Hawiyaa taa. Haddama adigii suldaanka ahaa ee maarata diniga ku rooya inaad socdaan aragti doon ahaye, haddii leeyankeeda leeyahay ahaa islawga ahbaan garanayn ninkan." Markaasaan ku iri, "Wallahi inaanan aqaanay bilaa JR." Markaasuu yiri, markaasuu aamusa, jaadkiisa iska furfurtay. Markaasuu yiri, "Wallahi Ilaahay wejigii waa waryaahe, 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 suldaan Hawiya suldaan ma leh." Markaasaan waxaan ku iri, "Oo maxaad uga jeedaa?" Markaasuu yiri, "Waraa dhama ninkaanaan la garanayn." Ninka waa fiirshaanay. Marka xaggeen is weydiiyey marka, ninkan ma fanaan u ahaa jiriyey? Ninkan ma laacib u ahaa jiriyey? Ninkan ma nin madaxweynaha dhalay? Ninkan ma nin qoraa ahoo bugaag aho? Boqol waxaan is weydiiyey. Markaasaan ku iri, "Rajeer, waxaan ku sheegaa, ninka aniga weligay ma arkay, haygu waana xishoonaya maogta, waa ceeb." Madoobe, Madoobihii oo basketka ciyaari jiray oo xulka qaranka kamid ah ayaa noo yimid oo marka Maraykanka ka yimid. Markaasaan wara Madoobe wara bashar, haddana salkii aan dhulka dhigay. Sidee loogu bilaabo haddana? No war ninkaadan karin. Markii dambe waxaan ku iri, "Waraa JR, saaxiib, u dhegeyso, nin maanta dhan handadaada igu wadaa kow dhe, ninka ii sheeg, ninka nin iskana bar, wallahi inaanan aqoonin ninka, ma aqaanaan ku iri, ha igu camcamin ee niyo ii sheeg, niyo ninka balaaya ku qaaday, qof dhan oo ku ag fadhiyana ma aqaano, waa ceeb maogta." Markaasuu yiri, "Wareedhe, kaaga daran dhowraa la jiibiya kaloo Majarteeno saddex afara oo nala joogta wada saaxiibana baa la jiibinaysa." Markaasaan yiri, "Weligayna ninkaan ma aragay, Ilaahay mataqaana inaan ninka noo sheeg." Markaasuu yiri, "Anaa kuu sheegaya, sana ii sheeg in adeero ma wax aan maqal ninka aabihii yiri, war geel ah la shubo." Sana yaa. Markaasuu yiri, "Warma ninkan wax aadan maqal oo aadan arag ee aadan aqoon, ninka aabihii yiri geela hala shubo." Waaw, yaabay, gabayaan raadshay mase maxaa Cabdulle Xasan xilligiisi yaa talow geela hala shubo wuxuu maxay yihiin? Waxbaan isoo weydiiyey, waxbaa iisoo bixi waay. Waxaan iri, "JR, maxaad ka wadaa geela hala shubo?" Markaasuu yidhi, "War ninkan ina hebel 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 baa la yidhaahdaa, waa ninka aabihii yidhi geel hala shubo."
Saane ma wax kaloo ku darsaday? Markaasuu yidhi maya, oo geel halash buu yidhi. Saane adooga iyo awowga waa bayzaani kaaga daranay ninkaas ee beryo kala qixi iyo Puntland iyo wax kusoo. Saana aabbaha yaa bis war aniga aabbahay mataqaanaa nacala adiga iyo abtigayba mataqaanida waa ninka aabbahay iyo awowga wakiila geel ayaan la shubin nacala waji ma intaas inta qoslay yidhi waa igu garatay. Aniga marka horta wax xarfaanaya Majeerteenka iyo waxaan ku jeclahay mataqaanaa inay lug kuu bixiyaan ay isku dayayaan, laakiin dadka waxaan ugu jecelahay kuwa waxay yidhahdaan Majeerteenku waa khiyaamo miiran, Majeerteenku waa sun miiran. War maaha, wallahi inaanay ahayn iyo billahi taala waa kugu dayayaa. Markuu kugu dayana waa qabanaysaa. Waxaad leedahay, waraa dhegeyso, waa kugu fahmaya shakada aad dacaad iska dhig inaan ogaclay ma igu fahantahaa. Ilaahay wejigiina maanta kadib aanu kula iman. Waa xariif, waa xariif, waa xariif, waa kaa. Laakiin waxa haddii waxaa daran inuu waran iyo qabqab iyo indha cadays iyo qablalax qablalax iyo kulimaad isdishaan oo dhiig iska keentaan oo isna dhinto oo adna dhimata kaa dhimay oo kugu dhimay. Majeerteenku mar allaale markay waxaa kuula yimaadaan, haddaad adigu caqli haddaad bahal maxaa ka ah tahay adeer goclay cidna haba ka caban, laakiin Majeerteen waa run, waa kugu dayayaa. Markuu kugu dayo foojignaan aad ku garan kartood kula heshiiso walaalka wuxuu kuu yahana aad ku garato, wuxuu kugu dayana aad garato. Dadka iyagoo isla dhashay kala dabeecad yihiin. Markaad ku aragteen waxaad tiraa, wareer ha igu dayin sheekhow, war joog, waryaa joog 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 joog, ha igu dayin. Tan midabkeeda waa aqaana, xaggana waa ka casaan, xaggana waa ka madow. Ee gacanta sidan ma ka dhigaysaa? Hadday gacantu sidan tahay maaragtay annagu waa naqaanaa. Ilaahay wejigii waa garatay kule, waa garatay bowa garatay igu garatay u noqon maayo. Mingis xerada mingiska hayla aadin dhe ee meel dhexe aan ku heshiino xerada mingiska, laakiin hadduu kula gaaro ha caban. Dona maray soo badda addoona haddaad maqasho xeradii dhex joogtaa mingisaa ku haya caadi ma tihid, waa lagula tegay aqri udaa. Inta ka horeysa adiga iyo Majeerteen waxaad isku fahmi lahaydeen isku fahma. Ehelnimada kuma xuma, wax la cunka kuma xuma, dadnimada kuma xuma, iska daba wareeggaa siyaasadeeda yaqaanaan. Haddaad nin ka soo bixi kara garatana isdili maysaane, waa kala baxaysaan oo caqlaad ku kala baxaysaan. Taasaan anigu jecelahay. Halkana waxaan usii daynayaa qaybta iyada ahayd. Waxaan rabaa inaan Murursado ku noqdo. War Murursade, Murursada waa deetaan idiin sheegaya. Waxaan idinku iri doqon Murursadaa iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadlo ah iyo deeqsi Habar Gidira iyo dirac Abgaala iyo deeqsi Habar Gidire iyo haddii lay kuu ron yahay iyo doodyahan Xawaadla midnaba Ilahay kaama dhigo. Waa wixii Afgaab adeerkay uu ka duceeyey. Horta maanta wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegin baa doqomihii baa idinku batay. Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistay balaayow nagu soo kordhiyey, qof lama dili karowna yiri. Wixii aan isdhaafin jirayo iyo wixii kala taa sinmay gacantiibaa weelkii layskula wada jiraa. Haddii lay ku ron yahay doqon iyo diric iyo niibaan kala saarayn, dadkuna hadduusan doqon iyo dirac u kala bixin aakhiro udaa, aakhiro udaa. Maanta waxaan arkaa horta inaydan doqonkiina in horta inaadan kala saaran oo aad soo baxdeen rag kalkaal iyo rife inaadan xataa awood aad ku kala saartaan, wallahi inaadan lahayna. Anugu runta horta idiin sheegaya, rag iyo rag kalkaal iyo rife caqli aad ku kala saartaan oo waryaa mudan yaansan mudnayn inaadan aqoonina maanta baan halkaan idiin soo marinaya. Horta iga guddooma. Dadkaad Soomaaliyeed waa nala dhasheenoo waxba ka qarsan mayno, waa eheladeen dhexdooda inaan cudurka idin hayo idinkaga gubaahunaa waa waajib, waayo idinma soo gaaro xero, idinma oodi karo, idinma wada qaabili karo, sababta oo ah kanaa noo ah meesha aan wax iskaga farayno. Waxaan rabaa marka maalin waxaan arkayay kuwa qara xaganaya qare oo Hotel Dayax iyo Hotel Jaziira fadhiya oo aan caqli bartiis lahayn, inta qara xagtaan iyo xagagaf oo ninkan Daaris ciyaaro dadka caayaya maa laga celiyo qarow xagaha, inaan isaga wax ka dhiciyo, inaan Soomaaliya wax ka dhiciyo, inaan gumeed dhalay noqon lahaa. Nimanka la yiraahdo Gabooye loogama adkaanin wax kale. Maryan Maxamed iyaad ka sheekeynaysaa adeer. Asadkaas way maaduu ku caayaya. Gabdhaha hagaagsan lama caayi karo, gabdhaha dhaqan celinta u baahanaya halkan kuma jiraan, lama caayi karo. Gabdhaha meeshan ku jiraan waa inaan aqaano, waana in Ilaahay xumaha ka fogeeyey. Sidaas aawadeed ayaa lagu degdegin. Waxay yimaadaan anigu waan ujeedaa.
Dumarka wanaagsan, kuwa xun baa la garbaashaayo dhaqanka buurtii laga tuuraa haddii lay kuu ron yahay qumayo tuurka. Oo ma aaminsanay wax la yidhahdo in xumaan iyo wanaag laysku dhabaqsado, oo waxaan aaminsanay in dhaqankeenna aan ilaalino oon diinteenna ilaalino oo wanaag wadan. Daahir Culusoobo, haa eebo waa fayooba, adigu ma fayowda? Eebo haa waa kuu fayooba, adigu ma fayowda? Hey eebo ina Culusoobo waa kuu fayooba. Hadda marka waxaan rabaa intaas waa ma ogtahay, waa saas luuqada wiqeenaan kula hadlay. Bile aad baan walaal ku salaamaya. Daahir Cali Sow ma igula jira? Daahir waa ku salaamaya saaxiibkay. Baryahan khayraa noqotay saaxiibkeeyow, laakiin waxaan rabaa inaad dhinacii kale xoogaa ka timaadadood cidda Daahir Cali Sow waa ku jeedaa inaad wax hagaajiso ood wax isku hagaajiso, oo waxaan anigu rabi lahay in aad haddii Ilaahay kuu roon yahay inaad inadeerow aadan reeraha isku dilin, oo Soomaalidu waxay noo tahayna aad ogaato. Firi iskarbaashka iyo wax isu sheegiddo. Salaan sare walaalkay qaaliya. Waxaan rabaa aan wax qurxinno, dadka isu soo dhoweyno, aan maaragtay iyaynaan daarado raacdaysi un ku jirin, yaynaan gunnimo uun u baratamin. Maxaa la dhahaye haddii la kure aan samayno waxa la yidhaahdo walaalkaa wuxuu kuu yahay garansi. Hadduu garan waayana, haddii uu garan waayana waa inaad garansiiso. Weligan yaynaan gunnimo ku baratamin, yaynaan gunnimo ku baratamin. Oo iska soo qaad haddii Daarood uu gun noqdo, annaguna aan dhahno gunnimaan kula baratamayna. Kaba soo qaad waxa sida aad u aragtaa in Daarood uu gunnimo u ordayo. Hadduu gunnimo u ordayo, adiguna gunnimo aad kula baratanto, yaa koobkaad qaadda? Ka soo qaad maxaad qaadday marka koobka gunnimadaad qaadda? Waa in Daarood haddii shisheeye maaha, waa dad nala dhashay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehel ah. Waa in aan waxa xun haddaan kari weyno awoodda aad aragtaa Ilaahayna siiyey. Haddii walaalkay garan waayo, waa inaan ta xoog ku muuqnino, xero u oodno, ku dhaqan celino. Haddaad hanka adigu aad sheegaysa aad leedahay, laakiin inaan gunnimo u baratano ee aan koobka ka qaadno, ilaan waxa ilaan baratanaadna geliseeni, aan iska dhicino, haye aan wax dilno, haye aan wax burburino, waa gunnimo loo baratamay. Marka koobka gunnimada yaynaan qaadin, aan ka kala cararno. Iyaguna ha ka carareen gunnimada, annaguna ayna ka cararno. Ciddii qaadatayna waa inaan wax ka qabanaa. Intaas kadib waxaan rabaa marka Murusade maalintii aan nimankaas arkay, anigu horta waxaan gaaray qoos. Ninkan Daahir socda xararaf maa qabaa'ilka mida iga soo duubay, ma qabaa'ilkan dadkan un caaya laga dhaxsho xararaf. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee bal doqontaas warnimayo dadkan wada qaraha dubaasha ah ee aan caqliga lahayn ee aan da wixii baa isku wada koray, wixii oo dhan baa isu yimid qara dubaal aryaama qara jabsaara arey qara jabsaara. Waxaa la rabaa in laydinka helo dad dadka soo dhaafa qualitigii aan lahaan jirnay lasoo celiyo, oo ummadda Soomaaliyeed laysu doono, oo ninka diraca wax kaa dhiciya aad garato, ood rag iyo rakalkaal iyo rifo kala saarato. Laakiin hadda dagaal gurigaaga soo galay oo kasoo qaada naagtii iyo ilmihii, markuu soo galaad sugay. Berigii dagaalka la aadaya 77 waxaan ogaa kuwa leh rabsha jeclaa Maxamed Siyaad Barre, rabsha jeclaa hebelow mu iska dhaafo. Berigii Mursaday iyo ay ka dhacaysay iyo Habargidir dhexdooda ama iyo qabaa'ilkii Habargidir la socday, kuwa waxay lahaayeen dagaalka xaduu aaday soo gabdhaha la kubsan inta lasu yimaado lagu colaad sokeeye, colaad sokeeye, colaadii sokeeye iyo shay midnaba male. Rabsha jeclaa, rabshada ka joog iska qore, yaa wax kaa dhicinaya markaas? Isagoo lagugu imaan maayo guriga gabdhaha la kubsan waayo iyo habartaba. Waxaan marka la yaabay weligay Asatima Cadde waa run, waa dadkan sheegaya, ma ogtahay, yiri Murursada ma maqal ee Farmaajo ka hor ma maqal. Maanaa ayaan daradaasi haysaa oo khasaaray oo Farmaajo oo waxaas jiirkaas haanta ku weynaaday iyo dalandoolyadaasi i barteen.
Wasaqdaas, waxaas jiirkaas hanta ku weynaaday iyo doorshaankaas miyuu Farmaajo i barayo ay ahayd inuusan weligii i barteen? Mise anaa faa'iida ku qaba oo waxaasaa ilaa waxaasaa i bartay? Ninka aan Murursado maqal Farmaajo ka hor, ilma adeerayaalo, ama wuxuu gala iyo wuxuu guda aan aqooni. War ilma adeerayaalow, haddii maanta u ii maqlay, khasaarada iiga weyn ee igu dhici lahaydo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaal, maxay tahay? Codkaa bilo maxaan khasaarnay? Marka waa markii noogu khasaarad badnaa, doqoninana baratay dhilase maxay Murursada ka taqaanaa? Intaasaan usii daynaya, yaanan sii badin. Ya waxaan rabaa marka Mursadow, wareedha ayaa laidin qaadiyey, idinka soo celi, kasoo celi, adeer, ka soo celi. Xaawada ilan waa tii la yiri qabyaaladda xaggeeda ha loo heeleeya. Waxaan idin weydiinayaa, doqon yahay doqontu dhashay, isu ururtay iyo isu timi, ee aan rag iyo rakalkaal iyo rife aan kala saari karin, oo kaalintooda kan buuxiya aan aqoon iyo kan aan buuxin karino, sideed rabtaan inaad dad ku noqotaan haddaad qofkiina wax idinka dhiciya ama wax idin maarata daliil ku ya idinka yidhaahda? Haddaad ninkaan layskama dhici, ninkaan dadka lagama dhiciyo, xaraf haddaad qaraxa ka tagtaan, dubaal yahay qara yahay dubaalka. Wareedhe, qofku hadduu wax kaa dhiciyo, anigu waxaan ka soo jeedaa day berigii aad maqashay aniguna socdaal doonana isbaran mayno. Awowgay markii saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay siyaa daamay salka ma adkayn sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday ninkii aad ku magacowdeen ee lahaayana ka soo jeeda. Socdaal Abtidoon baa i dhalay, ina Garweyne waa gadoodayo, gawaanka waa kasoo gudbeen ninka la yiriyaan kasoo jeeda. Meesha u dhaxaysa gawaanka, meesha la yidhahdo ee gubanka iyo u dhaxaysa hawdka Kajaaro iyo Cigwaaq ee gobollada dhexe, ninkii fardaha kala gudbay ee wax idinka dhicin jiray, haddana tii aan u taaganahay. Abshir Socdaal Abtidoonaan la dhashay, kaalintiisii baana idiin buuxiyey. Doqon yahay doqontu dhashay, qaraha dubaashaa dilandilayseeyo. Markaasaadan rife iyo rakalkaal iyo anigaadin kala aqoonina, oo wallaahi buusan nin igu qiimeeya uusan jirin, inaad horta bacdeen ad hoogteen intaas keliya hayd in akhrido. Yaa wax idinka dhiciya? Yaa wax idinka dhiciya ama laydinkaga baqaa? Ninkuse hadduu garan waayo ninka looga baqo, maxaa ku istaagaya? Maxaa loo baratamayaa? Soo lama raba in la baratamo. Waryaa dadka wax ka dhiciya, waryaa dadka Soomaalida idiin soo jiidi kara oo same iyo wanaag idin dhex dhigi kara oo ummadda isdhex gelin kara. Haddaadan saas ku fakerin, intaas ayada ah haddaad garan weydaan, haddaad Hawiye issoo jiidisa idinkama sugi maaye iyo Soomaali kala doonisa kii idin waxaas idin qaban lahaa. Haddaad arya ninkaan maa dadka laga dhiciyo, xararaf qaralaxga furul furul biya daadaha furul, arya dadka maa qara jabsaaray isi qara. Hadday saas naqato oo caqligiina uusan qarahaas jabsaashaa dhaafsiisanayn oo ay caqligu intaas yahay, sow ma ogid weedhu waa ka daran tahay magliga xawda kaa jira eh? Sow ma ogid nimanka la yidhahda Gabooyo iyo Tumaalo iyo Yaxre inay dadka ka wada fiicnaayeen oo ay ka gobsanaayeen oo ay wax soo saar lahaayeen, oo dadkan masaakiinta ee mu'diga ahayn kabaha samaysan karin, een birta tuban karin, ee xoolaha qaniinaya sida maaragtay xayawaanka? Sow ma ogid in har cad la qaadanayay oo haddii lay ku roy oo laga dha oo ay dhacayso in dad aad ka fiican tahayo ay aaqirka inta maqaar kugu caayaan maqaarku cay noqonayo? Markii anigu aan lahaa cayr dagaag ah oo aan cashayn, markii laygu caayey waxaa la yidhahda maqaar dhoofsa, ayaan lahaa cayr dagaag ah oo aan cashayn, coodna laga dhaarshay, rag cidood ugaarsada. Cidoodku idinkuna waa taqaanaan, dadkuna waa yaqaanaan, waa ugaadha. Cayr dagaag ah oo aan cashayn, coodna laga dhaarshay, rag cidood ugaarsada oo maqaar qola ku caayaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto. Cawshu meesha lagu ugaarsada waa ka carartaa, oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto. Caseeyaha raggii noo ahaa kaba cilaameeye, weer calaa iscoofaariyey Oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisii is yidhi caawa kaga yeeri, kiiyon codkiisii bedelin waagii ku cadaaday oo intuu codkii u raadinaya mogta giig dhow isleeyahay. Markaas so uun waagiyaa u bariyey. Bahalkuna haddii waagu uu u bariyo, muxuu aha, bahalaha dadka wax cunaaho waxay galaan geedaha hoostooda oo maalintii ma warwareegi karaan. Oo cuuc intii uu lahaa cunihii boog yeeshay, kii oon codkiisii bedelin waaga ku caddaaday oo cuuc intii uu lahaa oo cuuc intii cunihii boog yeeshay, doqon aan cid loo dhiga la arag. Sow cajaama goortii aan yaa wax idinka dhiciyey? Yaa wax idinka dhiciyey? Abaal idinkagama baahniye, keliya waxaan idinkaga baahnay qirasho ama qarahaas dubaasha ah. Hotel Dayax iyo la fadhiya Jaziira, rag iyo rakalkaal iyo rifana ha iskugu kiintirsan. Bal waa meeshaad ku dambaysaan iyo halkaad ku dambaysaan. Waxaan ahay ninkii aad si gooniya u koolkooli lahaydeen. Waxaan ahay ninkii aad wuxuu galay oo wuxuu gida qiri lahaydeen. Waxaan ahay ninkii aad qiimayn lahaydeen. Waxaan ahay ninkii inaad rife iyo baaba ila sintaan iyo aryaa maa laga dhiciyo xararaf bululuq biyo wejigeenu weer caana ku labanaya. Maxaa dac noo soo haray? Al maxaa dac noo soo haray iyo wax laga cawdi bilaystay garan maayo. Tini meelay u socota kow dheh, laakiin waxaan isleeyahay ragganaa idinkugu dambayn doona. Waa halkaad ku dambaysaan, wadkaaba iska soo dhowi. Haddaad saas socotitiin qara fululuqsi iyo ninkii aad wax idinka dhicinayo tirada aryaa maa dadka laga dhiciyo, beerka alla idinku dhufay. War sow ma ogid inaan wax kale looga adkaan? Waa dadkii dadka ugu gobsanaa lahjada looga adkaaday luuqad waadhano waa ka daran tahay magliga hawda kaa jaray. Waxaase isweydiin leh, war Abshir Socdaal kaalintii uu buuxiyo waad ogeydeen, oo Socdaal Abtidoon kaalintii uu buuxiyo waad ogeydeen, oo Abtidoon kaalintii uu buuxiyo waad ogeydeen, oo Geedimaar, dadkaan aqaanin maar waxaa la yidhahdaa timaha jilicsan oo aadka u badan maar. Haddaad wada qiraysaan, anna kaalintooda idin jooga waxay ku habboon tahay sidii iyaga loogu qiri jiray inaad iigu qirtaan, laakiin inaad iga soo qaadataan nin dadka iska maagayo waalan ma aha. Waa doqoniimo, waa jileec. Haddana si gooniya laylala soo hadlo nacla fashkiinahe waa wax dhintaa tiini. Aad baan dhammaanta ummadda Soomaaliyeed u wada salaamaya. Waxaana leeyahay iyagana maka iska dhiciye horta, waryada ma iska dhiciye. Aad baan idiin salaamaya. Nacay ma jiro, waa idin Asatima Cadde ayo walaalle. Waa wixii dee horaan kaaga hadlay. Adigu ila maahan inaad qoraal dambe xaq u leedo meeshaas kusoo qorto. Kelmaddii aan kaa soo qatay baad ogeed, marka ku noqnoqon mayno. Marka aad baan idiin salaamaya. Bele Jisow, salaan gobeed, aad baan kuu salaamaya adiga iyo axsaabtayda sharafta iyo qiimaha leh iyo saad u dhantay. Wallahi aanan u noqonayn kaas iyo Xaliimo Sacdiyo. Wallahi haddaad Dayniile joogi lahayd saas uma hadasheen. Oo yayga laho aqoonay magacaad. Haa, mase waa nin si qofka si kale u hadlay, ma qof si kale u hadlaya? Cabdirasaaq Cusmaan, Saciid Cilmi, walaaleed baan kaaga qaaday. Salaan sare bile. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka, yaana sii fogeyne. Iyo Maryan Jimcaale iyo kulligiin scribe gareeya. Maxay ahayd wixii la dhihi jiray oo kaleeto? Anigu weligay xoola kama raadine, ha gaarto dadkii ah oo share gareeya sidii maaragtay ay u gaarto nimankan qaraxa xagaha wasaqda. Gabl yaa wax noogu dhiibay, alla idin qaad. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Waxaan rag iyo rakalkaal iyo rifo kala aqoon. Saciid Cilmi, thank you very much baba. Maryan walaal, aad baan kuu salaamay adiga iyo Xuseen Cabdulle iyo ha maqaarkii aan rabaa tolbeeli waye markaan maqaarka dhoofsado. War heesaan u qaadi jiray, balaa idin qaadi weydey. Maqaarku idinla gadaasheedi feri soo ma jeed. Waa waxaan qarin ka noqonay baabuurta Land Cruiserada iyo Nissan Lowreelada iyo haddii lay ku runaya Nissan Patrol iyo sabaxyadaad ogeedeen. Wallahi waa wixii laga keenay.
Laa ilaha illa Axmed rasuul. Balaayo xumo iyada dhamo wada tiib bisha inay qabtaan moodo, wada qandoodo, wada wixii calooluhu aan dusha uga salaaxaynay wey. Cudurka murursadaha dila ma taqaaneen? Sokor iyo dhiikara dili jira dadka kalena, tiib bisha iyo joqof ayaa dili jirta qaarkood. Dadka dhan yaana wada dhihin, dadka meesha joqofay iyo tiib bisha iyo qaaxa iyo dhiig la-aan iyo ay u dhiman jireen. Murursadaha waxaa ku dhici jiray lama aqooma berkaas dhiigkar iyo dadkuna maxay u aqoon jireen mataqaanaa? Cudurka murursadaha mataqaa? Cudurka murursadaha waa sokor iyo dhiikar. Markaasi maqaar xooya, maqaarku waa waxaan meesha ka keenay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War markaan Baris iyo Bon iyo haddii lay ku raya Rooma iyo berigaan geenayna ma hadday ahayd agaa awowgaa la gubi waayey. Aadaan idiin salaamaya. Cabdirasaaq Cusmaan, hadda isoo wac baaba. Gaajo miya? Gaajo lagu faana adiga weligaa maaragt? Wallaahi bilahi tala, annaga nalama gaaro. He, gaajo gaajaan ku noolaan jirnay, annagaa digir cunna ya, annagu nalama gaaro, biyaba ma cabno, biyaba maynan afka saaran moodaysaa. War waxaan biyaha cabahaya ya Allahu akbar ii dhiman aniga. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bal gaajo iyo haraad lagu faanayo adigu meelgey iyo digir iyo maaragtay haddii la ku roon yahay iyo barwaaqo iyo qara la isku karsanayo la isku caayay. War waxaas meel mar noqdaane aan leeyahay meelaha la isku geey. Maryam Maxamed, aad baan ku salaam. War gaban gabo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul baan idiin rajeynaya madar.